Kulanka madaxweynaha Puntland iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayay kaga wada hadleen marxaladda uu dalku marayo, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, siiba doorashada iyo shaqooyinka hay-adaha Qaramada Midoobay ay ka fuliyaan Puntland, sida mashaariicda horumarinta iyo kuwa bani-aantinimada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo faahfaahiyey kulanka ay wada qaateen isaga iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay inay ka wada hadleen howlaha Qaramada Midoobay ee ka wada Puntland iyo sidoo kale degenaanshaha Soomaaliya oo ay ka mid tahay arrinta doorashada.
Waxaan ka wada hadalnay arrimaha howlaha ballaaran ee UN-ku hay-adihiisa kala duwan ay ka wadaan Puntland. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa shaqada ballaaran oo ay qabteen muddadii ay ka shaqaynayeen. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa ergeyga gaarka ah kulankii gaarka aan yeelanay oo aan xoogga ku saareynay sidii deganaanshaha Soomaaliya iyo horumarka la rajaynayo dhinaca siyaasadda hore loo qaadi lahaa, gaar ahaan arrimaha doorashada oo runtii ahaa arrimo maalmihii u dambeysay taagnayd. Wax wanaagsan oo runtii muujin kara inay hore usii socon karto in la helo doorasho lagu wada qanacsan yahay oo ay ka wada qayb galaan dhammaan qeybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Sidoo kaleetana dadka daneeyaasha siyaasadda ee Soomaaliduna ay ka dhex arki karaan maslaxad Soomaaliyeed iyo mid loo siman yahay. Waxaan rajaynaynaa kulamadaas oo weli socda inay iyaguna ay gaari doonaan meelo muhiim ah oo la rajeynaya in lagu wada qanco. Waan ka mahad celinayaa kulanka iyo imaanshihiisa. Waxaan rajaynayaa insha Allah marar badan oo kale inaan isku soo noqono.
James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ayaa isna ka hadlay kulanka ay wada yeesheen isaga iyo madaxweynaha Puntland.
Thank you, President Said Abdullahi Deni and your team.
Maalin wanaagsan, mudane madaxweyne, sidoo kale bahda saxaafadda iyo weliba sidoo kale mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida adiga iyo xukuumaddaada aada noo soo dhaweyseen.
On their second anniversary in office, which was marked on the 8th of January.
Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa Puntland ku ammaanay nidaamka dimuqraadiyadda, maamul wanaagga, dhaqaalaha iyo amniga.
Over the past 2 years, Puntland has continued to make notable
Labadii sano ee lasoo dhaafay, Puntland waxay ku tallaabsatay oo guulo ay ka gaartay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda ee xisbiyada, adkeynta maamul wanaagga, dhaqaalaha iyo amniga.
Over the past 2 years, Puntland has continued to make notable advances in the democratization process, strengthening of governance and public finance management, security sector reform, and infrastructure development.
Kulanka madaxweynaha Puntland iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayay kaga wada hadleen marxaladda uu dalku marayo, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, siiba doorashada iyo shaqooyinka hay-adaha Qaramada Midoobay ay ka fuliyaan Puntland, sida mashaariicda horumarinta iyo kuwa bani-aantinimada.
To providing humanitarian and development assistance. Mr. President, I'm here today with several members of the UN family
Mudane madaxweyne, waxaan maanta halkan sidoo kale soo gaaray xubno ka socda Qaramada Midoobay, kuwaas oo howlo shaqo ka haya Puntland.
We have Cesar Arroyo, the country director of the World Food Program. In our meeting today with the President,
Madaxweynaha waxaan sidoo kale aan ka wada hadalnay muhiimadda sidii xiriir fiican ay u yeelan lahaayeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulada, kaasi oo ah mid adag. Waxaana madaxweynaha isla soo qaadnay sidii looga wada shaqayn lahaa doorasho inay dalka ay ka dhacdo iyo sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii hore loo gaaray ee arrimaha doorashada.
To reach agreement over implementation of the electoral process.
Cawli Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.